Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Ajay ahay, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff wadnaha jaray kadib markii uu sheegay filimkiisii Maidaan oo in muddaa la sugaya marar kala duwan baaqd in la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga. Boney Kapoor iyo Zee Studio filimkan isla maalgelin waxay ku dhawaaqeen Maidaan inuu diyaar yahay, aaladda VFX-ka laga saxay, shootingka la dhammaystiray, toddobaadka Ciidulfidriga uu soo bixi doono. Marka big clash ayaa dhici doono. Akshay Kumar, Tiger Shroff oo islaan Ciidulfidriga ku baashaala, Bade Miyan Chote Miyan magaal ku qabsada toddobaadka ugu horreeya Abriil. Hadda waxaa le marka Maidaan ayaa clash soo geli doona. Ajay waxay noqon doontaa marka Akshay Kumar fagaaraha loo baneeyo, qoorta isla geli doonaan. Maidaan waa dabcan film historic ah oo taariikhda Hindi ay ku faanaan ka hadli doono. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlayaa macalinkii kubadda cagta Hindiya hogaaminaya xilligii barisimaadka Hindiya guulaha kubadda cagta gaareen ciyaarihii Olombikada adduunka iyo Asian Gameska ee Sayid Cabdiraxmaan, macalinkii tababaraha xulka Hindiya looga hadlaya ee dhamaadkii 50-aadka ilaa iyo horaantii 60-aadkii Hindiya waa markay kubadda ku fiicnaayeen, ciyaarihii Olombiga iyo Asian Gameska ee koobab ka qaadeen, wacdaro ka dhigeen. Saa darteed marka filimkan hadda Amit Sharma uu director ka yahay, shaqadiisa waa dhamaatay. Ajayna hadda clashkan asiga go-aanka ma lahan, waxaa iskale Zee Studio iyo Boney Kapoor, waxayna gaareen go-aan ah in Ciidulfidriga ee Bade Miyan Chote Miyan la dagaalamaan. Meeshaas waxaan isleeyahay content wise ma og haddii Maidaan sheekada laga heli doono, laakiin fakta hore hubanti ahaan waa laga ganacsi badnaan doonaa, sababta Bade Miyan Chote Miyan waa film action ah. Akshay Kumar wuxuu wataa Tiger Shroff wataa, Cali Abbas Zafar wataa, hadalhaynta filimada waaweyn uu kamid yahay. Maidaan marar kala duwan uu soo baaqday. Maybe content wise waa laga yaabaa inuu Ajay sheekada fiicnaato uu dagaalamo, laakiin laba filin oo isku clash u fiican ma ahan. Waxaa fiican waa kala duwan yihiin. Maidaan film action maahan, biopic waa. Marka waxaa fiican Ajay Devgan madax adeeg intuu iska daayo uu dib u dhigto, laakiin toddobaadka Ciidulfidriga fasaxyaa jira, waxaa laga yaaba labada film inay iska garab gadmaan, mid kastaba uu guuleysto. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Ajay Devgan 2024 asiga iskale, sababtoo ee intaan la gaarinba Maidaan waxaa usoo baxaya filimka Shaydaan oo cabsida iyo isku jiro iyo horarka iyo cabsi badan isku jiro, shactira shactira xataa malakan horar iyo supernatural waxyaaba qayaali waaye. 8-da Maars soo baxaya, waxaa la wada actorka lagu magacaabo R. Madhavan iyo Jyotika. Waxaa kaloo hadda shaaca laga qaaday Maidaan in la daawanayo Abriil Ciidulfidriga. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan Arun Main Kahan Dum Tha, filimka lagu magacaabo Tabu iyo la wadaan Sharman Joshi oo asigana soo bixi doona siday diiwaan gashan 26-ka Abriil. Singham Again la imaan doonaa 15-ka Agost soo baxayo. Raid 2-na wuxuu la imaan doonaa akhyaare November 15-keeda. Marka kow, labo, saddex, afar, shan film ayuu Ajay Devgan la imaan rabaa sanadkan 2024. 2024 belongs to Ajay Devgan. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa waxyaabaha kale ee Ajay Devgan ku dhawaaqi doona, laakiin shantan filimba waa confirm, badankoodana shaqo ahaan uu dhammaystiray. Bal markaana soo qaadana filimka Fighter iyo maxaa update-ka dhanka advance bookingka la iibsanaya. Hadduu maalinkiis kood advance wanaagsan uu sameeyey, maalinka labaad halkii ayuu maraya? Ilaa hadda waxaa shaaca laga qaaday 2.68 crore ay mara advance booking filimkan. 82,000 oo qofoodna tigid ayay iibsadeen. Saa darteed waxaa le marka waxay u badantahay Axadda markuu dhammaysto oo gelinka dambe hadda muuqaalka in la wadaagaya 3 crore meelahaas inuu gaardan advance bookingka. Waxaa soo dhawaanaysa maalmaha la daawan lahay 25-ka bishan, kadibna waxay ka dhigan tahabo wuxuu heli doonaa 22, 23, 24 tigidka la gadan doonaa. Sida Box Office India qiyaas waxay leeyihin Fighter hadday u badnaato 25 crore ay targetkiisa maalinkooda inuu ku furmo, 30 crore inuu gaarana waa laga yaaba, laakiin maalinka labaad uu gudmi doonaa, sababta maalinkooda waa maalin shaqo, laakiin maalinka labaad 26-ka Janaayo waa maalinka fasax weyne qaran uu jiro, Republic Day ee tahay maalinka Jamhuuriga. Marka let's wait and watch Fighter, aan sugano halka uu tigidka saldhigan doono. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Malaikottai Vaaliban oo Malayalamka Mohanlal hogaamiye kii asigana 25-ka bishan soo baxayo. Dhankaas iyo Malayalamka sida tigidka loo iibsanayo innaba caadi ma ahan. Hadda 1.5 crore ayuu gaaray all India sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan ku dhawaad 10,000 oo qofooda tigid iibsadeen Malaikottai Vaaliban. Kani waa big movie Mohanlal ku xarakeyn doono, fariin boqortooye iyo dagaal hore ka hadlaya awoodaha lasoo bandhigi doono. Saa darteed marka Malaikottai Vaaliban advancega si aan caadina loo iibsanayo sida hadda muuqato 1.5 crore ayuu marayaa. Dhinaca kale Ibraahim Cali Khan iyo Khushi Kapoor waxay si rasmi ugu bilaabeen duubista filimkooda romcomka ah shactirada jecelkaas. Sidoo kalena Sunil Shetty uu garab siinay Balwaan uu ku jiro. Karan Johar baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawir dabcan uu shaaca kaga qaaday gabadha lagu magacaabo Shona Gautam oo kamid ahayd caawiyaashiisa in filimkan ay director ka tahay, mashruuceeda ugu horreeya oo ay director ka noqoto noqon doonaa. Hore gabadhan waxay caawiye kaga ahayd filimkii Sanju oo Rajkumar Hirani sameeyey, Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahay. Sidoo kalena waxay caawiye kahayd Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo sanadka hore soo baxay. Marka Shona Gautam hadda ayay director toos noqotay, mashruucan Karan Johar producer ka yahay. Isham eraade Ibrahim Cali Khan oo aabba u yahay ninka odagaa Saif Cali Khan iyo Khushi Kapoor oo Sridevi iyo Boney Kapoor dhaleen ayaa hogaamiyaasha ah.
Balwaana garab uu siin doonaa sidii shaac laga qaaday. Dhinaca kale, ninkii Vicky Kaushal wuxuu amaanay filimka Twelfth Fail. Wuxuu dhahay, "What a film, what a film! Kan film waa dhaaf," wuxuu Vikrant Massey. Wuxuu dhahay, "Nasiib badanidaa filimkaana kala dahash." Wuxuu dhahay, maba la iska sheego. Wuxuu amaanay sidoo kale Medha Shankar iyo wuxuu kaloo amaanay directorka Vidhu Vinod Chopra. Wuxuu dhahay, "Waa the best movie ever aan daawado, filimkii ugu qiirada badnaa uguna macaanaa." Wuxuu dhahay, content ahaan waa la isla qira Twelfth Fail, qof kastaa qira. Markaan daawan annagaa yaabna sida sheekada conceptiga dhabta u ahay, noloshana xitaa uu taabanaya, waxbarashada iyo dhibaatada u maraya Vikrant Massey iyo hadafka uu leeyahay oo ku aadan siduu ku noqon lahaa askari ka hortago musuq maasuqa lagu hayo systemka waxbarashada iyo nidaamka. Wuxuu ahaa what a movie. Storycalina filimkan sida loo ammaanay innaba caadima. Mar dhowna waxaa bilaaban doonta bilado badan in lagu aruursado Filmfare Award, soccer National Film Award, Screen, IIFA. Waxay noqon doontaa indhaha aan ka daawano oon biladaha lagu qaadan doono Twelfth Fail. Vikrant Masseyna siduu u matalay innaba caadi ma ahan. Marka Vicky Kaushal aada u ammaanay. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka Salman Khan ayaa barnaamijkiisa Bigg Boss 17 kusoo dhaweeyay Shahid Kapoor, Kriti Sanon. Wuxuu dhahay, ku xayeysiista filimkiina. Meeshuu kula baashaalay, heesaha filimku jira xitaa waxbuu ka ciyaaray, funny iyo dance waxbay galeen. Salman Khan wuxuu ku booriyey shacab weynaha inay filimkan daawadaan, romcom kala garab istaagay. Toddobaadka jaceylka la daawan doona Valentine Week, 9-ka Febraayo soo baxaya filimkan lagu magacaaba Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ee lagu magacaabay. Waxaan ka warqabnaa xitaa goosgooska laga soo bandhigay in qof kasta uu ka helay. Dharmendra, Dimple Kapadia door muhiim ay ku leeyihiin. Shahid Kapoor dabcan wuxuu jecel yahay Kriti Sanon, kadib robot ay noqonaysa, ayadoo robot xitaa wuu sii jeclaanaya sidii sheekada goosgooska laga fahmay. Marka barnaamijka si fiican u shiteen, Salman Khan si weyn usoo dhaweeyay oo dabcan wuxuu ka mid ahaa weekendigan barnaamijyada lasoo qaatay. Dhinaca kale, ninkii odaga ah megastarka caanka ee Shah Rukh Khan wuxuu iska diiday filimka Sanjay Leela Bhansali iskale lagu magacaabo Insha Allah inuu sameeyo. Insha Allah waa project iska faalaal iska gelsha. Hadda ka hor Salman Khan Alia Bhatt sameyn rabeen, creative difference, hal abuurka qaabka sheekada loo dhigayo iyo ra'yiga laisku darsanayo laisku fahmi waayo. Salman Khan iyo Sanjay Kapoor way kala yaanade, Sanjay Leela Bhansali way kala boodeen. Si Bhansali Alia u maslaxeen, wuxuu u sameeyey filimkii Gangubai Kathiawadi oo 2022 tiyaatarada ku qabsato, super hitka ah, bilado badan ku qaadatay. Hadda waxaa leeyahay marka Insha Allah inuu soo noolay Bhansali rabaa. Wuxuu u bandhigay Shah Rukh Khan, wuu iska diiday. Bhansali marka waa wareersan yahay. Baiju Bawra ayuu rabay inuu sameeyo, Ranveer Singh u sameey rabay iyo Deepika iyo shakhsiyaad badan. Projectigaas waxaa la gelinayaa 350 crore, waa iska daayay, lacaga u waayay. Haddana Insha Allah inuu soo noolay rabay dabcan, kadib Shah Rukh Khan u dhiibo, SRK waa iska diiday. Marka Bhansali hadda waxaa le sheekooyin kale wax kale raadin doona dhalinyaro inuu la shaqeeyo mahane, mashaariicdii u rabay inuu sameeyo u suurageli waas. SRK waxaan isleeyahay jecel jecel iyo afaarahaas ma geli karo odaga hadda kadib, inuu action sameeyo ma ahane mar raba inuu sibxado, waa iska diiday. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino filimka lagu magacaabo dabcan Indian Police Force oo weekendigan OTT-ga lagu soo fasaxay. Waxaa lee barta Amazon Prime Video wuxuu ka sameynaya viewership aan caadi ahayn. Rohit Shetty directorka. Ilaa hadda dhankeyga markaan ka hadlo, afar xalqaan daawaday, afarta xalqa heer sare. Xalqada ugu dambeysa oo caawa aan daawanay, Vivek Oberoi xalqada saddexaad la dilaa oo meesha ku baxay gacanta ragga argixisada ay dilaan. Kadib waxay ka dhigan tahay marka hogaaminta waxaa la wareegi doono Sidharth Malhotra. Vivek asoo boos fiican kule askariga askarta hogaaminaya xabada beerka loo geliyay kadib markii cunug yar oo gacanta u galay nin oo dabcan missionka la raadina gacanta lagu dhigay. Marka Vivek sidoo filimkaga bax inta hadda daawada, Shilpa Shettyna kuma badna muuqaalka. Sidharth Malhotra filimkan ku xarakeyn doono qeybaha dambe. Amazon weekendigan lasoo geliyay si aan caadi ahayn ayaa loo daawanaa. India, UK, USA, Canada, Australia, New Zealand, UAE, Singapore iyo dalal kale ayo top 10 ayaa viewershipka si aan caadihin kaalinta kood uu kaga jiraa. Cop Universe Rohit Shetty uu sameeyey xalqooyin kala duwan ah. Mashruucan waxaa la weekendigan viewership aan caadi ahayn ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kale, superstarka caanka Rajinikanth is back. Filimkiisa Jailer Jestoole, filim ku xarakee Jailer qaybta labaad, Jailer 2 ayaa la sameynaya sida uu shaaca ka qaaday Nelson Dilip Kumar. Yaaba iloobi kara sida odagu ugu xarakeeyay Jailer, 600 oo crore ka tilaaba, all time blockbuster ahay. Performance wise odaga suuq u jilay, xitaa Jackie Shroff iyo waxaa garab siiyeen Dr Shiva Rajkumar, Mohanlal. Muuqaalada ka koobnaa ay qaateen laadarkii indhaha bulca lahaa sida filimka u jilay innaba caadi ma ahayn Jailer. Marka hadda Jailer 2 waa la sameynaya sida shaaca laga qaaday. Rajinikanthina projectigan wuu soo dhaweeyey. Nelson Dilip Kumar wuxuu ka noqon doonaa isla director. Sanadka dambe waxaa le marka shaqadiisa la bilaabi doonaa sida shaaca laga qaaday. Akhyaar, intaas idinka daba geenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.